Siyaasiga Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo hore u soo noqday guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo maanta telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso dagaalka ganacsi ee ku qaaday ganacsada Axmed Cismaan Geelle oo dhowaan xukuumadda Somaliland shirkadu leeyahay rusqada kala noqotay.
Arrintaa waxaanu arkaa arrin aan meesha qabanayn. Waxaanu arkaa dagaal ganacsi inay tahay oo Axmed Geele lagu qaaday. Warqadda waan akhriyay anugu, oo dee waata social mediaha warqaddu wareegaysay. Warqaddu qaabkay u qorantay markaad akhrido waxaad garanaysaa inuu yahay dagaal badheedha oon geedna loogu soo gaban oo Axmed Geele lagu qaaday. Marka dee in awoodda laysu adeegsadaana, awooddu waa ammaano ummaddu ay leedahay. Markaad awoodda u adeegsato dana ganacsi, fii akhriba dee waa dembi, fii akhriba waa dembi. Haddii iminka cid kugu qaada dembiga aad weydo, berriba way imanaysaa, berritaba waa maalin. Haddaad maanta weydo cid kugu qabataa, berriba waa maalin, way iman doontaa. Markaan waxaan arkaa markaa warqadda akhriyey, markii wax mugdiyo iga gelay ma jiro. Markiiba waxaan idhi kani waa dagaal dhaqaale oo toosa oo Axmed Geele lagu qaaday. Aragtaydu aniga waa taa.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda?
Xukuumadda waxaan ugu baaqaya inaan awoodda loo adeegsan shacabka ganacsanaya. Ninka weliba dalkiisa wuxuu soo kordhiyey ee shaqaabuurka ka sameeyey ee maantana hawshan waday ay shaqaabuurun keeni lahayd, dad cusub ay keeni lahayd, ee dadaalay, inaan awoodda dowladnimo lagu suldaarin oon marba suldaaro loo dhigin oon marba la dibindaabiyey. Waa dadka Axmed Geelle ugu baahan yahay dalku, waa dadka samayn kara maalgelinta, waa dadka horumarka samayn kara. Axmed Geelle waa ganacsadaha keliya ee ka qayb qaatay biyogelinta Hargeysa, ee Hargeysa maalgeliyey, ee lacagta ku bixiyey. Waa ganacsadaha keliya. Nin soo raacoo labada ganacsadii ma jiro. Markaa ninka caykaasa ee wixii uu macaashay dib u gelinaya dadka ee danta guud saa uga shaqaynaya in la dabandaabiyeeyo, waxaan arkaa anuu arrin aad iyo aad iyo aad u khaldan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay hagardaamada ka dayso, shaqadiisana loo fasaxo oo laga daayo hagardaamada.
Dhinaca kale, Jaamac Shabeel ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanadii dhowaan ka goostay isbahaysiga mucaaradka islamarkaana ku biiray xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay nasiib darrin weyn, isagoona sheegay in xildhibaanadaasi ay khiyaameen dadkii soo doortay, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan arkaa sagaalkaa xildhibaan nasiib darro iyo dad kuwa cadfuray shacabkii soo doortay. Waxaanu arkaa dad danaystay, dad danaystay oo uu weliba badidoodu xisbigii loo diiday in laga sharaxo oo qaarkood lagu yidhi waxba ma tiidin, misaalna ma lihin. Maanta waxay ugu tegeen. Anuda waxaanu arkaa un danaysi, nin danaysanaya oo tiisa gaarka ah uun ka fikiraya oon tu ummadeed iyo tu qarantoona aanu jeedin. Waayo qofku xisbigii uu iska sharaxay iyada oo durbaba aan laba dhaarinba qofka ka cararay xisbigii dan baa u geysay, dee kan kale danaysi baa u geeyey. Marka anuu sagaalka xildhibaane meesha ka soo baxay danaystayaal baanu aqaanaa.
Isbahaysigii sagaalkaasi maxay u dhimi karaan bay kula tahay mucaaradku samaysteen dhowaan?
Waxba u dhimi maayaan. Danaysta asalkiisuba cidna waxuma dhimo. Danaysta sidiisaba cidna waxuma dhimo. Danaystaha waxaa soo raaca qabyaalad. In qabyaaladu soo carartay oo halkan u timi moojitay qabyaaladdu waxay markii hore ugu tegi waayeen. Haddii markii hore uf lagu yidhi, waxaa maanta qabyaaladdu ay macnaha ugu samaynaysa garan maayeen danaysi ahayn.
Markaa uma arka danaystayaal inay wax alaala waxay kordhinayaan iyo cida wax dhimayaan toona inay jirto. Waa danaystayaal, xisbiganay tegeen waxba ku kordhin maayaan, xisbiganay tegeenna waxba ku kordhin maayaan, kay ka yimaadeen waxba ka dhimi maayaan.
Cabdikariim Shaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.